Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku tallaabsanaysaa horumaro kala duwan.
Aan ku sugannahay waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan saaranahay mid ka mid ah doomaha dalxiiska ee ka dhex shaqeeya xeebta Liido, kuwaasi ay raacaan dalxiisayaasha u yimida xeebta Liido inay ku qaataan wakhtigoodii qaaliga ah, ayagoo ka kala yimaada guud ahaana degmooyinka caasimadda Muqdisho.
Awees Cali Cilmi waa naaquudiyaha iyo milkiilaha doonta aan saaranahay. Waxa uu sheegay inuu ku maareeyo nolosha carruurtiisa iyo sidoo kale waalidiintiisa. Ka shaqaynta badda ayuu sheegay inuu kusoo biiray isagoo yar.
Wallaahi waxaan bilaabay aniga doon inaan horta ka shaqeeyo ka hor waxaan u soo maray waddadeedii anigoo yar oo kalluunka aan gaadi jiray. Anigoo 8 sano jiro baan dabaashi bartay kalluunka, markaasaan gaadi jiray. Waalidka inta badan waa igula dagaali jiray in aan kalluunka gaado, ileen waxaa waaye magaalada Muqdisho waa iska marxaladeeda iska xumeed oo waxbarashadii dhammaystir fiican ma aan haysanin. Hooyaday anigoo yar ayay soo korisay, aqoonin bay igu soo korisay. Waxbarashadii iyo wixii cid wax iga dhiibto baan waayey. Marka hooyo ayadaa ay soo korisay, koriskeedii baa waa ka bixi waayey, iskoolkii qiimihiisa wixiisa waa bixi waayey. Laakiin alxamdulilah 114 waa dhameeyey, qur-aanka waa bartay, laakiin iskool jaanis uma helin. Alxamdulilah anigana waa ka noolahay doontana, macnaha ishaag wax waa ugu helaa oo waalidiintana maasha Allah waa igaga duceeyaan. Waan ku noolahay, aniguna caruur baan leeyahay, alxamdulilah, xaas waan leeyahay, waan ku noolnahay, alxamdulilah.
Waxaa jira xilliyo qaar aysan doonta gelin badda. Waa kan Awees oo mar kale sharxaya.
Si waay shaqada macnaha badda waa iska wareegto, gelinna macnaha subaxdii ay kacdaa oo gelinna macnaha waxay degtaa galabtigii, gelinna macnaha ishaag subaxda markii ay degsan tahay galabtigii ay macnaha kacsan tahay, galabtigii markii ay kacsan tahay waxay degsan tahay subaxdii. Marka labada gelin ismarmar waxaa jirta oo ishaag ay cankasaar ay tahay badda, oo gelinka subaxdii sidaa shaqada u bilowda ilaa ay maqribka aad ku dhammaynayso. Laakiin inta badan nooma saamaxdo cankasaarkaas, bishii hal mar oo hal asbuuc ee naga siisaa inta badan. Laakiin bixitaankeena u badan oo way soo buuxisaa. Marka ay soo buuxido xoogaa riskigeeda badan. Qof waliba macnaha isheeg mas-uuliyadda, kullukum mas-uulo qof raaciy, qof walba waxbaa la mas-uul raaciyey. Aniga inta badan doonta markay ay soo kacdo, badda buux keento, waan iska xiraa. Markii intay badda ka degayso xoogaa halisteeda ka yaraahayso kuma shaqeeyo. Oo gelinka haddaan kuu sheegayo la shaqaynayo, gelinna macnaha la xiraayo doonta waa gelin macnaha oo waxaa jira asigana oo subaxdii saad u soo gashay ilaa iyo maqribta aad shaqaynayso. Waa marka xilliga ay cankasaarka ay tahay. Bishii xagaaga, sanadka xagaaga marka la galo, bishii hal mar ay xoogaa cankasaarna siisaa. Inta kale buuxeeda badanoo jaaniskeeda ma la helayo oo dalxiiska, waana xilliga xagaaga bis sanadka badda ay xiran tahay waa.
Waxa uu sheegay Awees in dalxiisayaasha ay geeyaan goobo kala gedisan oo gudaha baddeeda ka mid ah, kuwo ay geeyaan goobaha jasiiradaha, halka kuwo kalena ay geeyaan.
Businesskayga in aan sheeg doon aan ku shaqaysto oo aan ku hunguri raadsado si aan wax soo saar fiican aan u yeeshto. Wallaahi dadka waxaa waaye xeeblabaadna waa kireystaan, safaaradahana way kireystaan oo Turki iyo isheeg safaaradda Jabuuti oo labada dhinac ah oo urureejiskooda inta badan macnaha isheeg ay u bageen dadka. Waqtigana haddii loo ay qaadanayso nus ilaa nus saac camal. Dalxiis dheer waaye. Dalxiiska gaabanna waa inta badan dadka xeebta labaad ay u dalxiis tagaan oo xeebta loo joojiya doonta. Xeebta meel oo la deganayo sidii jasiirad camal waaye oo dadka ay kusoo sawirayaan, qaarna ay kusoo dabaalanayaan, qaarna sawiro ay kusoo qaadan.
Anise Cabdicasiis, xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, Dulsar TV.